Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa marti sharafta halkan fadhida, marwooyin iyo mudanayaalba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanada baarlamaanka cusub oo aad iyo aad ugu dheer oo aan oran karo waa nuur cusub oo Somaliland u baxay, si gaaraan u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa qof kasta oo taytal hore soo maray oo xil ummadda u soo qabtay, ugu soo shaqeeyey, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaan salaamayaa qof kasta oo saaka goobta jooga. Waxaan saaka aad iyo aad ugu happy ahay anigoo iigu dambaysay aasaas urur la aasaaso 20 sano ka hor. Maalintii aanu Kulmiyo soo aasaasnay, xildhibaanadii hore golaha deegaankana aan noqonay ay igu dambaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo walwal badan ka qabi jiray inaan xusbi galo, inaan saaka laakiin aasaas aan u taaganahay urur. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo haweenweynahan aadka u qaaliya aan waalin anigu dhagaxaan wada dhignay xusbigii la odhan jiray Kulmiye. Waxaan u malaynayaa haddii maanta aynu aasaaskii aynu u taaganahay loo codeeyey, cadaalad baa ka dhacday labada ma taqaannaa magacda, halkaasi cadaaladdu ka bilaabaysaa. Waxaan odhan lahaa si aan loo kala yeelan oo tale ahaan ku soo jeedin lahaa, ani kollay kaarkaan haystaa waa 600 kor buuga ayuu dhaafay. Haddaynu saaka intaa min $100 ama min $10 aynu isku qorno, hay'adaha inta dambe waxay samayn jireen beryihii dambe inay dadka yidhaahdaan wax ku darsada waxa la qabanayo, si aad u dareentaan lexejeclada oo aanad noqon qof cid kale ay u samaysay, si dhammaanteen aynu lexejeclada u yeelano, aan la kala yeelan, si aynu saaka u fadhino inaynu contributionkeena ka fikirno, inaynu guddida lafta Cali Siciid Raage wuxuu inaga codsaday guddida. Horta waxaynu hadda ku nahay dan dumarka le waxaa noo keeni jiray inta badan annagoo asaasayaashiiba calaamadaha iyo waxaa manaan yar ogaan jirin, raggii ka ogahan jirtay. Saaka haweenkii waa wada fadhiyaa. Waxaan odhan doonaa aasaaskii calaamadii waa noo codaynay. Arrintaa waxay noo muujinaysaa inay haweenku maanta wax weynaanka wax ku leeyihiin.